Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa inta badan u gargaaridda dadka jilicdasan iyo sidii deeqo kala duwan ay u gaadhsiin lahayd ayay waxay deeq raashino oo dhammaystiran ay gaadhsiisay 30 qoys oo ku nool caasimadda Hargeysa. Deeqdan raashinka oo ka kooban raashin dhammaystiran ayaa waxaa deeqdani raashinka ah soo diray haween reer Somaliland oo ku nool dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Annagoo qaybinayna iftaar saayimkii ama raashinkii Ramadaanta 30 qoys halkan ugu keennay, oo ay tahay ayaam khayr badan oo aynu u baahannahay inaynu ka farxinno dadkeenna danyarta ah ee aan maanta haysan hadda leedmay raashin ay ku soomaan. Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Hadda labaad waxaan u celinayaa dumarkii Imaaraadka raashinkaas soo bixiyey ee soo ururiyey ee gartay inay dadkooda maalinta Ramadaanta inay ka farxiyaan. Waan idin mahadnaqayn, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa dadaasheen, biyihii baa ka qayb gasheen hadday Imaaraadka tihiin, waxaa ka qayb gasheen Ramadaanta baa ka qayb gasheen, wax badan baa ka qayb gasheen. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Suleekha waxaan leeyahay aad baad u dadaasheedna, Ilaahay khayra ku siiye. Dumarka adaa dhex maray, adaa dadaalay, adiga haddii alla idmaayo maanta raashkaalka lagu qaadanaya soo ururiye, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Baaqaan u jeedina waxa weeye dadka in ay maantay sadaqadu ugu qiimo badan tahay. Sadaqada Ramadaanta la bixiyaa waxa weeyaan shayga ugu qiimaha badan. Mawqiceedii bay gashay, halkeedii bay gashay. Waxaanu leenahay ayaamkaa Ramadaanta ka hadhay ka soo qayb gala, annagoo afurka samayna, annagoo raashinka qaybina, annaga oo ayaamkaa yare kooban inaynu dadka aynu wax badan gaadhsiino aynu u baahannahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deeqdani la soo gaadhsiiyey oo u mahadnaqay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo haweenka deeqdani soo diray.
Raashinkaasi waxaa soo abaabushay oo halkaa nagu soo gaadhsiisay Suleekha. Suleekha iyo dadkay ka soo qaadayba waanu ducaynaynaa. Annagu waanu cuni, danyar baanu nahay, waanu qaadanay. Halkaan guurow lahayn een gabow lahayn ay kuusii tagtay walaal, waa aakhiro, adaa iskale, waad mahadsan tahay. Halkaanu degannahay waa meel badan, way soo arkeen, way dhex mareen, barhkagama dhacayso. Haddana maanta intaasi markaad in fulisay, dee waxa weeyaan waa lagugu dayan. Walaal, waan kaa guddoonnay, waan kuu soo ducaynaynaa, waan kuu soo ducaynaynaa. Haayadda Raxma wayna soo gaadhsiisay, dumarkii ka shaqeeyey, culammada abaabushay, intuba way wada mahadsan yihiin. Bisha Rabadaan barakadeedaanu ku helnay. Haayadda Araxma ee inila jaara ayaad ka guddoomaysaan bay tidhi. Marka waxa weeyaan dee haayaddan baaba tihiine, na soo ogaada oo na soo mara. Sheekh Cabdallana waan u mahadnaqaynaa.